Ogolaaday inaan marka kusoo noqdo gurigeygii, gurigii hooyo maantaan fadhiyo. Alxamdulilah walaalayaal.
Safiir Cabdifataax oo inankayga ah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay wuu ku soo guuleeyey. Waan ku mahadnaqayaa hooyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo. Waan u ducaynayaa, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay buu ku leeyahay wuxuu Cabdilaahi hawshuu u qabtay hore iyo dibba, ilaa dowladdii hore ilaa imika, intaa wuu cararayey, intaa wuu roorayey, intaa inanka kolba wuu u tegayey, maasha Allah.
Ogolaaday inaan marka kusoo noqdo gurigeygii, gurigii hooyo maantaan fadhiyo. Alxamdulilah walaalayaal. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay arrintan, sida markaa qalbiga iyo niyadda fiicana igu soo dhaweeyey, ee markaa iila shaqeeyey, ee arrintan wax walbana ii fududeeyey. Marka walaa waxaan leeyahay marka dembigiina Allaha dhaaf, Ilaahayna ha idiga abaalmariyo. Markaas abaal weyn baan idii hayaa insha Allahu tacaala. Waxaana ugu horeeya walaala dadkaas labada madaxweyne ee arrinta markaa iska kaashaday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynahayga, madaxweynehayga u qaaliya, oo markiisii ugu horreysay dhowr jeer aan u sheegay markii u horreeyey arrintan marka Ilaahay la kaashaday, Ilaahayna markaa ku garab istaagay. Marka madaxweyne markaas si gaara ayaan qalbiga ugu haya. Ilaahay markaas dembigaaga ha dhaafo, Ilaahayna abaalkaaga ka mariyo. Sidoo kale madaxweynaha kale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isagoona mahadaya, waan mahad celinayaa, isagoo markaas iisoo fuday arrinta markaas oo cafis ballaadhan i siiyey, dembigiisana Allaha dhaafay insha Allahu tacaala. Sidoo kale marka intaa waxaan markaa u mahad celinayaa safaaradda Jabuuti ee Somaliland oo markaas ugu horeeyo Cabdifataax Siciid Axmed oo ah safiir walaalkay ah oo igu qaaliya oo aada iila shaqeeyey, dembigiisa Allaha dhaafo, oo markaa booqasho badan iyo markaas iyo dadaal badan ii galay. Marna ma iloobay, qalbiga ayaan kugu haya walaal, dembigaaga Allaha dhaafo. Markii laygu yidhi waa la bedelay, aad baan uga xumaa, isagoo hore ugu sheegay. Insha Allah waxaan kugu rajeynaya walaalayaa inuu meel ka fiican ku siiyo insha Allahu tacaala. Iyo markaas markaa dadaal badan baad gashay, kumana iloobaya markaas safiir insha Allahu tacaala. Maalintii dhaweyda qarba iyo qarba qarba iska hayd, farxadii badneyd inaan markaas safaradda sheegay waan iloobay, iyo adigii markaas safiirka cusub inaan wax idiga sheego markaa idin mahad celiyo. Laakiin walaal Maxamed baa sheegay, laakiin arrinkaa lama sheegin, waa laga gooyey. Marka laakiin maanta insha Allah waxaan rajeynaya idin soo gaadho mahadnaqaasi, mahadnaq marka aada u sarreeya oon la koobi karin. Markaas dembigiina la dhaafo walaalayaal. Sidoo kale markaas safiirka cusub ee markaas isna Cabdilaahi Cukuse waan isna sidoo kale waan mahad celinaya. Markaa dembiga Allaha dhaafo walaalayaal dhammaana. Markaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo markaas iyo soo dhaweyn hadday tahay, hadday fududeyn tahay, iyo markaas iyo soo dhaweyn qalbiga hadday tahay, markaas dhammaantii waa idiin mahad celinaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu soo fuudiyey, dhulkaygii baan joogaa, waa nabad qabaa maanta anuga markaas sidii hore aada uga duwan markaas alxamdulilahna waxaasoo dhan waa towfiiq Ilaahay iyo mahad Ilaahay markaas iyo ilhaamin Ilaahay. Markaas waxaan rajeynaya Ilaahay barwaaqo badan iyo markaas khayr badan Ilaahay markaa inoogu bedelo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha yaga oo inankayga ah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay wuu ku soo guuleeyey. Waan ku mahadnaqayaa hooyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, ummaddaad madaxweynaha u tahayna Allah kuu sikhro. Waan kuu ducaynayaa madaxweynaha, waa laga aqbalaa ducadaadna, iisoo ducee, waan xanuunsanayaa. Safiir Cabdifataax waan u ducaynayaa isagana, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay buu ku leeyahay wuxuu Cabdilaahi hawshuu u qabtay hore iyo dibba, ilaa dowladdii hore ilaa imika, intaa wuu cararayey, intaa wuu roorayey, intaa inanka kolba wuu u tegayey, maasha Allah. Isagana caafimaad iyo cisiyo sharaf badan yaan ugu ducaynayaa. Ilaahay halka laga bedelayna meel ka fiican oo kale ha ugu bedelo, oo ka wanaagsan oo ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay meel fiican ha kuugu bedelo, Ilaahay xooggii caafimaadkana kuu daayo insha Allah, insha Allah caafimaadka Allah kuu daayo hooyo. Waxaan salaamayaan mahad weyn u celinayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti oo ogolaaday markuu madaxweynuhu u yimid isaguna inuu si deg deg ah hawsha usoo dhammeeyo. Caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, caafimaad bar sareecana Allah ku siiyo. Waan kuu ducaynayaa, waana kuu mahad celinayaa.
Marka xigta, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaan ku iri mahadda labaad iskale, isaga oo maanta safarkiisii u horreeyey, isagoo dhowr bilood dalka madaxweyne ka ahaa, safarkiisii ugu horreeyey maanta walaalkay Cabdilaahi oo 12 sano waxaan ku idhi naga maqnaa oo dalka ku xidhnaa, waa 11 sano iyo 6 bilood weeyaan.
Waxaan ku naga maqnaa maanta ka farxiyey oo maanta ka farxiyey oo ka soo saaray maanta jeelkii. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti ee ka aqbalay codsigiisii madaxweynaha Somaliland ee isaguna maanta walaalkay Cabdilaahi isaguna siiyey maanta xorriyadiisii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku idhi waxaa kaloon u mahadnaqayaa safiirkeenii Somaliland ee Cabdifataax ee la bedelay, Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaan leenahay walaal, dembigaaga iyo dembiga waalidkaagaba Ilaahay ha dhaafo. Waanu ognahay intaad walaalkay u qabatay, intaad maanta dhibaato waxaan ku idhi aad iyo aad uu kuu dhibayey, intaad maanta waxaan ku idhi jeelka kusoo booqanaysay, intaad hawlihiisa ka qayb gashay, intaad waxaan ku idhi hawl u gashay iyo socod. Walaal, waan kuu ognahay. Ilaahay baana kaaga waxaan ku idhi Ilaahay baana maanta kaajisaysiin. Jasaakum Allah khayr. Yaa Ilaahay kaajisaysiiyo caafimaad iyo cis, Ilaahay cimriga walaal kuugu dheereeyo. Ilaahay halkaa maanta safaaradda lagaa bedelayna Ilaahay wax ka khayr badan oo ka sii khayr badan oo ka fiican, ka sii fiican weliba Ilaahay ha ku siiyo. Awlaadana Allah kuu bara, caafimaadkana Allah kuu bara.
Galaaday inaan marka kusoo noqdo gurigeygii, gurigii hooyo maantaan fadhiyo. Alxamdulilah walaalayaal.
Safiir Cabdifataax oo inankayga ah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay wuu ku soo guuleeyey. Waan ku mahadnaqayaa hooyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo. Waan u ducaynayaa, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay buu ku leeyahay wuxuu Cabdilaahi hawshuu u qabtay hore iyo dibba, ilaa dowladdii hore ilaa imika, intaa wuu cararayey, intaa wuu roorayey, intaa inanka kolba wuu u tegayey, maasha Allah.
Galaaday inaan marka kusoo noqdo gurigeygii, gurigii hooyo maantaan fadhiyo. Alxamdulilah walaalayaal. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay arrintan sida markaa qalbiga iyo niyadda fiican ah igu soo dhaweeyey, ee markaa iila shaqeeyey, ee arrintan wax walbana ii fududeeyey. Marka walaal waxaan leeyahay marka dembigiina Allaha dhaaf, Ilaahayna ha idiga abaalmariyo. Markaas abaal weyn baan idii hayaa insha Allahu tacaala. Waxaana ugu horeeya walaala dadkaas labada madaxweyne ee arrinta markaa iska kaashaday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynahayga, madaxweynehayga u qaaliya, oo markiisii ugu horreysay dhowr jeer aan u sheegay markii u horreeyey arrintan marka Ilaahay la kaashaday, Ilaahayna markaa ku garab istaagay. Marka madaxweyne markaas si gaara ayaan qalbiga ugu hayaa. Ilaahay markaas dembigaaga ha dhaafo, Ilaahayna abaalkaaga ka mariyo. Sidoo kale madaxweynaha kale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isagoona mahadaya, waan mahad celinayaa, isagoo markaas iisoo fuday arrinta markaas oo cafis ballaadhan i siiyey, dembigiisana Allaha dhaafay insha Allahu tacaala. Sidoo kale marka intaa waxaan markaa u mahad celinayaa safaaradda Jabuuti ee Somaliland oo markaas ugu horeeyo Cabdifataax Siciid Axmed oo ah safiir walaalkay ah oo igu qaaliya oo aada iila shaqeeyey, dembigiisa Allaha dhaafo, oo markaa booqasho badan iyo markaas iyo dadaal badan ay galay, marna ma iloobay, qalbiga ayaan kugu haya walaal, dembigaaga Allaha dhaafo. Markii laygu yidhi waa la bedelay aad baan uga xumaysan, hore ugu sheegay. Insha Allah waxaan kugu rajeynaya walaalayaa inuu meel ka fiican ku siiyo insha Allahu tacaala. Iyo markaas dadaal badan baad gashay, kumana iloobaya markaas safiir insha Allahu tacaala. Maalintii dhaweyda qarba iyo qarba qarba iska hayd, farxadii badneyd inaan markaas safaradda sheegay waan iloobay, iyo adigii markaas safiirka cusub inaan wax idiga sheego markaa idin mahad celiyo, laakiin walaal Maxamed baa sheegay, laakiin arrinkaa lama sheegin, waa laga gooyey. Marka laakiin maanta insha Allah waxaan rajeynaya idin soo gaadho mahadnaqaasi, mahadnaq marka aada u sarreeya oon la koobi karin. Markaas dembigiina la dhaafo walaalayaal. Sidoo kale markaas safiirka cusub ee markaas isna Cabdilaahi Cukuse waan isna sidoo kale waanu mahad celinaya. Marka dembiga waa la dhaafo walaalayaal dhammaana. Markaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo markaas iyo soo dhaweyn hadday tahay, hadday fududeyn tahay iyo markaas iyo soo dhaweyn qalbiga hadday tahay, markaas dhammaantii waa idiin mahad celinaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu soo fuudiyey, dhulkaygii baan joogaa, waa nabad qabaa maanta anuga markaas sidii hore aada uga duwan markaas alxamdulilahna waxaasoo dhan waa towfiiq Ilaahay iyo mahad Ilaahay markaas iyo ilhaamin Ilaahay. Markaas waxaan rajeynaya Ilaahay barwaaqo badan iyo markaas khayr badan Ilaahay markaa inoogu bedelo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha yaga oo inankayga ah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay wuu ku soo guuleeyey. Waan ku mahadnaqayaa hooyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, ummaddaad madaxweynaha u tahayna Allah kuu sikhro. Waan kuu ducaynayaa madaxweynaha, waa laga aqbalaa ducadaadna iisoo ducee, waan xanuunsanayaa. Safiir Cabdifataax waan u ducaynayaa isagana, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Ilaahay buu ku leeyahay wuxuu Cabdilaahi hawshuu u qabtay hore iyo dibba, ilaa dowladdii hore Ilaa imika intaa wuu cararayey, intaa wuu roorayey, intaa inanka kolba wuu tegayey, maasha Allah. Isagana caafimaad iyo cisiyo sharaf badan yaan ugu ducaynayaa. Ilaahay halka laga bedelayna meel ka fiican oo kale ha ugu bedelo, oo ka wanaagsan oo ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay meel fiican ha kuugu bedelo. Ilaahay xoog iyo caafimaadkana ha kuu daayo, insha Allah, insha Allah. Caafimaadka Allah ha kuu daayo hooyo. Waxaan salaamayaan mahad weyn u celinayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti oo ogolaaday markuu madaxweynuhu u yimid isaguna inuu si deg deg ah hawsha usoo dhammeeyo. Caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, caafimaad bar sareecana Allah ku siiyo. Waan kuu ducaynayaa, waana kuu mahad celinayaa.
Marka xigta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaan ku idhi mahadda labaad iskale, isaga oo maanta safarkiisii u horreeyey, isagoo dhowr bilood dalka madaxweyne ka ahaa, safarkiisii ugu horreeyey maanta walaalkay Cabdilaahi oo 12 sano waxaan ku idhi naga maqnaa oo dalka ku xidhnaa, waa 11 sano iyo 6 bilood weeyaan. Waxaan ku naga maqnaa maanta ka farxiyey oo maanta ka farxiyey oo ka soo saaray maanta jeelkii. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti ee ka aqbalay codsigiisii madaxweynaha Somaliland ee isaguna maanta walaalkay Cabdilaahi isaguna siiyey maanta xorriyadiisii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku idhi waxaa kaloon u mahadnaqayaa safiirkeenii Somaliland ee Cabdifataax ee la bedelay, Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaan leenahay walaal, dembigaaga iyo dembiga waalidkaagaba Ilaahay ha dhaafo. Waanu ognahay intaad walaalkay u qabatay, intaad maanta dhibaato waxaan ku idhi aad iyo aad uu kuu dhibayey, intaad maanta waxaan ku idhi jeelka kusoo booqanaysay, intaad hawlihiisa ka qayb gashay, intaad waxaan ku idhi hawl u gashay iyo socod ay walaal waan kuu ognahay. Ilaahay baana kaaga waxaan ku idhi Ilaahay baana maanta kaajisaysiin, jasaakum Allah khayr. Yaa Ilaahay kaajisaysiiyo caafimaad iyo cis, Ilaahay cimriga walaal kuugu dheereeyo. Ilaahay halkaa maanta safaaradda lagaa bedelayna Ilaahay wax ka khayr badan oo ka sii khayr badan oo ka fiican ka sii fiican weliba Ilaahay ha ku siiyo. Awlaadana Allah kuu bara, caafimaadkana Allah kuu bara.